Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale wiilkiini Masraay ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan iyo sidoo kale gabadhan. Wiilkan iyo gabadhan saacadihayna kasoo gudnay muuqaalada ayaa aada loo wareejinaya oo waxay noqdeen muuqaal runtii trending ah, waana wax runtii la yaab leh. Waxaan rabaa horta wiilka u imaan doonaa, laakiin maamadan anigu shakhsi ahaantay maxaan ka garanaya? Waxaan rabaa muuqaalka wiilkan iyo maamadan ay isku haystaan iyo waxa ka dhexeeyo waan kuu daari doonaa ha degdegin, laakiin waxaan rabaa inaan isla ogaano horta maamadani maxay tahay. Maamadan waa maamo islamarkaana uu qabi jiray, Allah u naxariistee, Axmed Dowle nin la yidhaahdo. Waa ninkii Soomaaliyeed ama aabihii Soomaaliyeed ee ka soo jeeda beesha Jareerweyne ee lagu gubay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ninkii asaga ahaa xaaskiisi weeyaan horta gabadhan islamarkaana haatan wiilka is haystaan. Waa gabadhii Soomaaliyeed ee ninkii Jareerweyne guursatay. Wiilk markaan saa dhaho waxaa laga inay qalad u fahmaan macnaha Jareerweyne xitaa waa dad Soomaaliyeed oo nasab ah oo aad u qiimo badan, laakiin horta gabadha waa gabadha ayada ah. Saa ogtihiinna muuqaaladooda way duwan yihiin oo baraha bulshada haddii aad gasho, si gaara YouTube-ka iyo TikTok-ga, waxaa jirtay in gabadhan ay dhihi jirtay: "Wiil anigu aan dhalay baa micnaha laga haystaa oo magafaha wiilkii haystaa, waxaan rabaa in lay caawiyo oo ismarkaan la garab istaago." Maamada ayad ahayd ayaa haatan wiilkan haystaa. Maxay isku haystaan? Bal hal mar muuqaalkooda si wadajir ah aan wada daawano. Balse intaan micnaha muuqaalka ku fasixin, waxaan kaa codsanaya, xilmaan hadal kuma jire, haddii aad channelka cusub tahay inaad channel kusoo dirto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Ila daawada.
Dheecaankaa la yska qaadaa, biyihiisaa la iga baaraa, diyaaraan ku ahay ani.
Waxaan rabaa Yuusuf inaan ku siiyo jaanis kale. Jaaniska horeen ku siiyo wuxuu ahaa haddaad dembi gasho sheeg saan caawo u xalliyo. Jaaniska labaad waxaa waaye haddii uu jiro xiriir idinkoo is ogol ay wax ku siisay gabadhaas, hadda sheeg oo kufsi ahayn.
Iska sheeg.
Waa jaanis kale. Haddaa ay leedahay aan bareefad ku wada hadlana, bareefadaan kaa soo wacaa, inta waa ka gudbaynaa. Bal fiiriya.
Ma dhamaysay?
Haa.
Bulshada Soomaaliyeed oo idaawanaysa, intaasoo kunoo ruux oo idaawanayso, haddii gabadhaas aan ka qaldanahay hortooda in laygu xakumo maxkamadan, yaa hadda aniga i keenay? Ma cid baa qasab igu keentay? Ma cid baa qori igu soo qabatay?
May.
Ma qori iguma haysa aniga.
May.
Anaa imaaday shalayna markii la ii yeeraayey anaa u tegey, lugahayga ugu tegey.
Waaya.
Laantan hooyaday la eg haddaan dembi ka galay, gabdhaha hadda soo baxayaanba nolosha u keenayaa layga qabtaa, layga xareeyo. Wabilaahi towfiiq, hadalkaygan halkaasaan ku ekeenayaa.
Waaya, halkaas kalsooniya ka muuqato. Waayahay, in yar raalla ah, booliiska waxay baarayaan. Waxaan rabaa ninkan, waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Maxamed Xirsi Bedel. Teleefonkaaga yaa ku diiwaan gashan? Teleefonkaas macaashiyaa ku diiwaan gashan?
Anigaa ku diiwaan gashan, Yuusuf Maxamed Xirsiya iigu qoran.
Kibaandho Kenyaan mise baasboor Soomaaliya kugu diiwaan gashan?
Kibaandho Kenya igu diiwaan gashan. Awal ma garanaysaa, wiil baa ii soo qoray.
Okay, bas Intaas ka dhaaf, privacygaada inta ku dhaaf. Okay, haye.
Haye.
Okay, one minute, one minute, yeah.
Waaya.
One minute. Hal daqiiqa. Waxaan dalbaday baasaboorka baasha ee kibaandhadaada iyo waxaan dalbaday statementiga Safaricom. One minute, soo arka daqiiqadaas waa adeer.
Diyaar waa.
Dadka Soomaaliyeed dhibaato badanaa ka dhex taagan. Intaan kaliya maaha, intaan inta waxyaabaha yarkaa wey.
Waa dareemi
Waxaa laga yaabaa ninkan gabadha inuu caawiyey inay wax iska dhex mareen oo ay dembi saarayso. Wax kasta waa dhici karaa, laakiin isagaan qayaari ka dhignay.
Oo yidhi haddii shahwadeeda laga helay gabadhan anaa galti ahba oo DNA ku
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto, Daahiro?
Ya.
Inay hooyada la dulmiyena sooma dhici karto, ilaa ninka keliya looma doodi.
Okay, wiilkan iyo maamada way is haystaan. Maamada waxay taagan tahay wiilkan wuu i kufsaday. Wiilkana wuxuu leeyahay anigu gabadhan ama hooyadan intan la eg ma kufsanin. Wiilkiina wuu dhaartay, sidoo kale gabadhina way dhaaratay. Si kastoo markay ahaato, haddaan maxaa dhaho maanta anaa garta gooniyo sidaas u hadlayaa, waxaa laga yaabaa dadkii daawadaan qaar ka mid ah inay anigu dhaliilaan oo dhahaan xukunka maxaa orintay. Laakiin hal baa rabaa inaan idiin sheego: anigu wiilka ma garanayo, laakiin haddii run tagto wiilkaa saxsan. Waa haddii run tagto kufsi, micnaha in wiilkaas 25,000 oo qof ay daawato, isla markaana uu kufsi isagu geysanin oo gabadhaas micnaha weligeed uusan jirkeeda taawanin, ayadana micnaha ay isleedahay un magac un ku samee ama dadkaas Soomaaliha kuu bartaan wax ku hel, haddii isleedahay, waxay ogaanaysaan ninkaa asaga ah sumcadiisaa lagu ciyaaray. Ilaa meesha u dambe ayay isla tegi doonaan. Qof labadooda mid ka mid ah unbaa la xiri doonaa. Haddii sidoo kale wiilka uu kufsi geystay, hadduu sidoo kale wiil kufsi geystay, naftiisa kiiskan meel serious ayuu gaari doonaa. Mid unbaa la xiri, mise isagaa la xiri doonaa mise gabadhaa la xiri doonaa, labadaa wax ka dhexee ma jirto. Kenya wiilkan uu joogo waa waddan sirdoonkiisu aad runtii u qoto dheer yahay. Markay noqoto baaritaan, daqiiqado kuma qaadato in xogaha noocan ay soo saaraan. Waa waddanka isla markaana haatan labadooda ay joogaan. Sidoo kale haddii wiilkaa laga qaldan yahay ama wax kastoo ahaataba, ama Daahir Calasow siduu soo abaabulay, Daahir Calisowna waa dembiile, gabadhaasna waa dembiile, ama Daahir Calasow waa dembiile wiilkaa dembiile ah, si kastoo ay ahaato, marka arrintan waa arrin runtii aad u foolxun, arrin dhaal dhaysan kara ma aha. Marka waxaan ogaanaynaa siday meeshii ku biishuwato iyo cidda qaldan maalmo ka bacdi waa ogaan doonaa. Markii aana ka hor dhicin, aniguna yaa qalad iyo gef midna aan samaynin, wixii xogaa oo arrintaa kasoo kordho weliba muuqaalo tiro badan baa ka samayn doonaa ilaa meesha ugu dambe in lasi tago. Maalin kasta insha Allah hadduu igweyne ka raali noqdo, muuqaal baa arrinta ka samayn doonaa, step kasta iyo cid kasta oo qaldan iyo meeshii wax maraysaan, meeshii wax marayaan dhehe, intuba halkan baa ka daawan doonta. Wax kaa codsanaya inaad channelka kusoo biirto saa u daawata muuqaalada mustaqbalka aan soo wado. Haddaa hore joogtayna aad ayaa umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.